Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta maanta weeraro waaweyn ayaa lagu qaaday. Iiraan ayaa qaraxyo waaweyn waxa ay ka fulisay gudaha dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai. Warbixintii ugu dambeysay weerarada Imaaraadka lagu qaaday iyo Iiraan oo sidoo kale la sheegay inay duqaysay dhowr dal kale oo ka tirsan dalalka Khaliijka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Talyaaniga ayaa ka mid noqday dalalka u diiday diyaaradaha dagaalka Maraykanka inay isticmaalaan hawadooda iyo saldhigyadooda, iyagoo damacsan inay duqeeyaan ama qayb ay ka noqdaan duqaynta loo geysanaya Iiraan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah wargeyska Bulletin oo ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer caalamka ayaa waxa uu soo bandhigay macluumaad iyo warbixin la yaab leh oo la xiriirta in Iiraan ay mar horeba ka tashatay xarumaha nukliyeerka in aysan noqon goobaha uraniumkeeda uu yaallo oo ay beegsanayaan Maraykanka, Israa'iil. Natanz, Fordo iyo sidoo kale xaruntii ay baryahan oo dhan weerarayeen Maraykanka, Israa'iil, Isfahaan, waxaaba laleeyahay Iiraan waxba uma yaalaan. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan ayaan idiin diyaariyay oo aanu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah afhayeenka ciidanka Iiraan, gaar ahaan Khaatim al Ambiya, ayaa maanta waxa uu digniin u diray Maraykanka, Israa'iil iyo dalalka Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi: "Waxaa la beegsaday guryaha qoysaska mas-uuliyiinteena, idinkana u diyaargarooba guryaha qoysaska mas-uuliyiintiina in la beegsan doono. Waxay sheekadu maraysaa meeshaad igu dhufataan kugu dhufanaya." Qodobada Imaaraadka Carabta maanta waxaa lagu qaaday weeraro ballaaran oo uga imanaya dhanka Iiraan. Sida la sheegay, qaraxyo waaweyn ayaa lagu waramayaa ciidamada Iiraaniyiinta, gaar ahaan ciidamada cirka Iiraan, inay ka fuliyeen gudaha Imaaraadka Carabta. Maalmihii lasoo dhaafay Imaaraadka waxaa ku socotay duqayn uga imanaysa dhanka Iiraan, laakiin Iiraan maalintii u dambeysay waxay Imaaraadka u dirtay digniin la sheegay inay tahay mid kama dambays ah oo la siiyey Imaaraadka, taasoo ah inay ka digtoonaato islamarkaana ay joojiso xiriirka ay la leedahay Israa'iil iyo Maraykanka, iyo inaysan noqonin mid loo soo dhex maro Iiraan weerarada gudaha Iiraan laga fulinayo oo ay Maraykanka, Israa'iil usoo dhex marin. Ugu dambeyn, maanta Imaaraadka waxaan ku dhacay wax taariikhdeeda aan soo marin. Waxaa lagu waramayaa magaalada Dubai inay ahayd meeshii qaraxyada ugu waaweyn ay ka dhaceen gudaha Imaaraadka Carabta. Waxaana warbixinta diyaarisay Aljaziira iyo warbaahinta kale oo aan idinla wadaagi doono. Haddaba siday wax u dhaceen? Waxay warbixintu leedahay saaka aroortii ayaa weeraro lagu qaaday dhowr dal oo dalalka Khaliijka ka tirsan, oo ay ka mid tahay Kuwait oo aanu barnaamijkeena hor kusoo sheegnay, Qatar iyo Sacuudiga. Iyaguna waxa ay sheegeen dhowr drone oo dhanka Iiraan ka imaaday inay hawadooda ka qabteen. Laakiin Imaaraadka Carabta waxaa lagu waramayaa in la maqlay qaraxyo waaweyn oo ka dhacay gudaha Imaaraadka Carabta. Si gaara waxaa lagu waramayaa dhismo la sheegay inuu yahay dhismaha ama xarunta sboortiska Dubai in ay gubatay, oo waxaa la arkayay holac iyo dab weyn oo xaruntaa qabsaday. Isla Dubai waxaa lagu waramayaa saddex goob oo kala duwan inay maanta qaraxyo ka dhaceen. Durbaba Imaaraadka Carabta warbaahinta caalamka, gaar ahaan reer galbeedka, waxay ku bilaabeen in Imaaraadka hadda ay tahay meel halisa, meel aan lagu noolaan karin, meel aan lagu maalgashan karin. Wixii Imaaraadka ay dalalka kale ku sheegi jirtay ama iyada looga dacwoon jiray inay xasilooni darre ku abuurtay dalalka Muslimiinta, Suudaan way ka dacwootay, Algeria way ka dacwootay, Libiya way ka dacwootay, Yemen dagaal baa ka dhacay, Soomaaliya saasoo kale ashtakay dacwa ka taala. Dekadihii Imaaraadka ee DP World ee maamuli jirtay, hay-addii maamuli jirtay, musiibaa ku dhacday ninkii xukumayay ilaa laga qaada xilkii. Dekadihii Imaaraadka ee dekadaha Muslimiinta lagu dhibaateyn jirayna maanta mid shaqaynayso ma lahan, hal xabo oo shaqaynayso. Bal ila daawo warbaahinta Aljaziira oo warbixin ka diyaarisay dhibaatada maanta dalalka Khaliijkaast ilaa saakay kusoo bilaabatay ilaa xilligan aan ila hadlayo weerara iyo duqeyn baa ku socda oo dhanka Iiraan uga imanaya. Dalalka Khaliijka culays taariikhiya ayaa haysta horaan usoo marin. Bal warbixintan eeg Aljaziira ay ka diyaarisay.
Elsewhere, several Gulf states have faced another day of missile and drone attacks from Iran. Five explosions have been heard in Dubai. That's after a fire broke out at Dubai's port, where Kuwait state-owned oil company said a Kuwaiti flagged oil tanker was hit.
No one was injured. Bahrain, Saudi Arabia, and Qatar all reported intercepting attacks overnight. Let's find out the latest with Zain Basravi, who's in Dubai for us. So, some loud explosions, several of them across Dubai this morning. Zain, tell us about what's happened.
That is correct. The morning began with that unmistakable sound of military aircraft, jets flying low over the city, no doubt a patrol. They've become relatively routine in the skies over Dubai in recent weeks, of course. And
Taasi waxay ahayd qayb ka mida warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay shan qarax. Waa maanta keliya ayaa Dubai ka dhacay shan qarax. Macnaha taas waxay ku tusaysaa amniga inuu faraha ka sii baxaya, waxayna ku soo aaday xilligii Kuwait iyo meelo kale weerara Iiraan uga imaaday la sheegay inay iyaguna halkaasi qabsatay. Waayahay, aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Wargeyska Bulletin, oo ah wargeys ka hadla arrimaha teknolojiyada iyo militariga iyo arrimaha siyaasadda, ayaa waxa uu qoray warbixin aad hadalhayn badan u dhalisay. Waxaaba la leeyahay Maraykanka, Israa'iil wixii ay baryahan ku daalayeen, ay lahaayeen xarumihii nukliyeerka Iiraan waan burburinay, waxba kama jiraan baa la leeyahay. Waxaana qoraya wargeyskan, waxaaba la leeyahay Iiraan wixii ka dambeeyey 12-ka maalmood dagaalkii socday bishii Juun sanadkii 2025, xilligaas oo weerara ay ku qaadeen Maraykanka, Israa'iil Iiraan, wixii ka dambeeyey dagaalkaas markuu joogsaday, xarumaha Natanz, Fordow iyo sidoo kale Isfahaan oo ay maalmihii lasoo dhaafay si daran u duqeynayeen, Iiraan waxba uma u yaallaba. Wax uranium u yaallo ama waxa uraniumka laga sameeya nuclearka umaba yaallay. Hubkeeda kale meelo qarsoodiya mar hore geysata ayaa leeyahay. Sawiro Google Image iyo macluumaad uu soo bandhigay ayuu ku sheegay wargeyskaasi iyo xog kale isagu helay in Iiraan cid sheegi karta meel uraniumkeeda u yaal inaysan jirin, taas oo mar kale cabsi iyo walwal weyn ku ah Maraykanka, Israa'iil. Dagaalkii ay baryahan ku daalayeen oo ay lahaayeen waan cuuriyaaminay awooddii samaynta nukliyeerka Iiraan, waxba kama jiraan baa laleeyahay. Sirdoonkii Maraykanka, Israa'iilna wax ay ka og yihiin, sida wargeyska leeyahay, ma jirto. Taasoo macnaheedu xitaa warbixintu waxay leedahay qayb badan oo ka midi uraniumka Iiraan 12-kii maalmood dagaalkii socday bishii Juun sanadkii 2025, xitaa xilligaas ka hor meelaha qaar maba oolinba uraniumka. Intay hartayna waxay ka qaadeen wixii ka dambeeyey dagaalkii 2025-kii, oo Iiraan wayba kasii tashatay. Macnaha dagaalkan oo hadda Iiraan lagu soo qaaday wuxuu ku soo aaday, sida ay warbixintu leedahay, xilli Iiraan ay u diyaargarowday khatar walba oo uga iman karo Maraykanka, Israa'iil. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos ugu gudbaynaa warbixinta ama barnaamijka xiga qodobada aynu maanta qaybtan ugu talagalnay. Talyaaniga wuxuu qaaday tallaabo cajiib ah oo taariikhi ah. Wuxuu qabsaday wadadii Spain iyo Ireland iyo kuwo kale. Talyaaniga waxa ay diideen, sida ay warbixintu leedahay, in saldhigyadiisa Seychelles la isticmaalo oo ay isticmaalaan ama hawadiisa xitaa ay isticmaalaan diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka ee weerarada ka wada gudaha dalka Iiraan. Talyaaniga waxay hore u sheegeen inay iyagu qayb ka ahayn, diyaarna ka ahayn, ayna diideen dagaalka ka socda Iiraan. Waxayna sheegeen inay u arkaan dagaalkaasi inuu yahay dagaal sharci darro ah oo kasoo horjeeda sharciga caalamiga ah. Waxay sidoo kale Talyaanigu sheegeen inay aaminsan yihiin in qaabka dagaalkan loo galay aysan sax ahayn, laakiin ay jirtay wadooyin kale oo ka sahlan oo diblomaasiyadeed oo xiisada u dhaxaysay Maraykanka, Iiraan iyo Israel lagu xalin karay. Sidaa darteed waxa ay sheegeen in iyagu aysan ogolaan karin in hawadooda weerar looga qaado Iiraan ama la isticmaalo. Baleeg farqiga u dhexeeya dalalka Carabta. Iiraan wax kale kama rabto, waxay weydiisanaysaa waxa Spain iyo Talyaaniga ay sameeyeen oo ah: war hawadiina yaan la isticmaalin, waryaan saldhigyadiinana laga soo weerarin. Intaas xitaa haddaadan noo hilinayn. Waxaa cajiiba oo xitaa ay isweydiinayaan khubarada, aqoon-yahanada Khaliijka, aqoon-yahanada Carbeed iyo kuwa caalamkaba, su-aal la sheegay inay aada qiimo u leedahay ayaa la isweydiinayaa oo ah: maxaa dalalka Khaliijka u diiday inay dagaalkan cambaareeyaan oo ay ku sheegaan dagaal sharci darraa inuu yahay? Xitaa iyo sharci darro ku sheegine, may cambaareeyaan oo dhahaan dagaalkan sax ma ahan, hala joojiyo? Ilaan maanta khasaaraha ugu badan iyagu gaaraya, dhaqaalaha ugu badan iyagu luusgaraynaya, amnigoodiia faraha kasii baxaya, shidaalkoodiia ku khasaaraya.
Marka waxay ku tusaysaa adduunka sida uu kala guurayo. Ruushka iyo Ukraine laftirkooda way kala qaybsameen. Ruushka wuxuu la safan yahay Iiraan, oo waxaa hadda lagu waramayaa saldhigyada Maraykanka iyo goobaha Israa'iil ay duqeynaysa inuu Ruushka siinayo macluumaadka dhanka sirta ah, halka Ukraine ay dalalka Carabta iyo Israa'iil la safan tahay. Inkastoo Ukraine maanta iyadoo laftigeeda dagaal kale ay isku gashay oo Ruushka, dagaalka Ukraine iyo Ruushka weli waa socdaa, laakiin maanta weeraro waaweyn ayay Ukraine waxay ka fulisay gudaha dalka Ruushka, taas oo macnaheedu ay tahay in Ruushka uu isagana badin doono weerarada ka dhanka Ukraine. Zelenski waxaa leeyahay xilli dagaal oo adag ayuu Ruushka mar kale isku taabtaabtay, isagoo marnaba aysan joogsanin dagaalka. Zelenski markii uu Trump weydiistay diyaaradaha droneska Ukraine in la siiyo, wuxuu yidhi: "Wadahadaladii anigii Putin soo celi." Waay qaybta meeshaan uga baxaynaa qodobka aanu kusoo dhex darnay xaaladda Ruushka iyo Ukraine. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena. Afhayeenka ciidanka dalka Iiraan, gaar ahaan Khaatim al Ambiya Ibrahim, maanta waxa uu soo saaray digniin adag oo ka dhana qoysaska madaxda Israa'iiliyiinta, Carabta iyo Maraykanka. Waxa uu yidhi isagoo afka Farsiga ku hadlaya, Farisiyiinta ku hadlayo: "Waxaad beegsateen madaxdeena qoysaskooda. Waxaad u diyaargarowdaan weerar lagu beegsan karo qoysaska ama lagu beegsanayo qoysaska madaxdiina." Macnaha Iiraan waxay leedahay dabeecadda meeshaad iga taabata ayaan kaa taabanayaa. Dagaalkan waa dagaalkii ugu khatarta badnaa ee Bariga Dhexe soo maro, sida ay khubarada dagaalko dhan isku raacsan yihiin, waayo Iiraan dagaalkan waxa ay gashay xilli ay u diyaargarowday weerar dhan walba ah. Maraykanka dagaalkan meel uga baxo iyo meeluu kusii jiray intaba uu ku jaawareersanya. Iiraan wax wada hadallaa aan gelayno waxay leedahay, albaab kastoo wada hadallaa waxaa ka horeeya xabadda horta inaad joojisaan, duqaynta aad joojisaan, kadib shuruudaha kale la imaada. Macnaha liis shuruuday wadataa Iiraan. Maraykanka hadda wuxuu raadinayaa in dagaalkan uu ka baxo, meel uga baxana uu garan la'yahay, meel si ugu jirana ma yaqaan. Ilaan moogta haddaad Iiraan duqayso, maalinta xigta waxay duqaynaysaa dalalka Khaliijka, saldhigyadaaday duqaynaysaa, safaaradahaagay duqaynaysaa. Dagaalka waxaa sidoo kale kusoo biiray Xisbullah. Maanta Xisbullah u dambeysay afar ka mid a ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa lagu waramayaa inay ku dishay koonfurta Lubnaan, taas oo ku tusaysa Xisbullah inay la soo baxday awood marka hore aan lagu ogeyn. Macnaha waxaa la islahaa markii Xasan Nasrallah la dilay, Sayfudiin la dilay, raggii kale laga dilay, saraakiisha laga dilay, madaxdii laga dilay, Xisbullah waxaa la aaminay awoodeedii inay nusqaantay oo ay go'day. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa in koonfurta, inkastoo Israa'iil laftirkeeda koonfurta ay dhib badan gaarsiisay, kumanaan kun oo reer Lubnaana koonfurta ay ka qaxeen, Netanyahu iyo kooxdiisa ay sheegeen inay doonayaan koonfurta inay qabsadaan oo ay deegaameeyaan. Weliba waxay leeyihiin 60,000 ee reer Lubnaan ee koonfurta laga qaxinayo dib dambe uguma soo noqonayaan. Wasiirka gaashaandhigga oo Israa'iil Katz ayaa maanta arrintaa ku dhawaaq. Warka aan kuu sheegaa waa war hadda mar dhow ah. Wasiirka difaaca Israa'iil baa dhahay, macnaha qoysaska reer Lubnaan ee ka qaxay Lubnaan, deegaanada Israa'iil ay qabsatay, waxaa laga samaynayaa zone la dhaho no entry zone, zoneka ama nawaaxiga aan la soo gelaynin. Macnaha Israa'iiliyiinta u xirnaanaysaa. Waa qorshe ay ku qabsadaan dhulalka. Hadhowna waxaa la soo gelinayaa kuwa deegaanada dadka qabsado. Dad diyaarsan baaba jiraba oo Israa'iiliyiinta ka mida oo deegaanadaas la soo dejinaya. Haddaba marka Khaatim Alambiya afhayeenkeeda Ibraahim waxa uu leeyahay diyaar ahaada. Baliladaa waa kana isagoo afka Farisiga ku hadlay. Inta hadda idiin sheegay qayb ka mida bal aan isla daawan.
بسم الله قاسم الجبارین. با توجه به شرارت ها و اقدامات تروریستی دشمنان آمریکایی صهیونیستی و هدف قرار دادن منازل مسکونی مردم ایران در شهرهای مختلف، نیروهای مسلح جمهوری اسلامی ایران در اقدامی تلافی جویانه محل سکونت فرماندهان و مسئولان سیاسی
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Ibraahim. Ninkan codkiisa luuqadu doonaha ku hadlo, waa nin yaab leh, cod adag leh. Way ugu talagaleen nimankaan markay ninkaan oo kale afhayeen ka dhiganayaan. Waayahay saaxiibada qiimiga labo, barnaamijkeenii qaybtan intaa ayaynu kusoo xilaynaa. Tan inta aynu ku.